Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba daawadayaal, kusoo dhawaada mar kaleeto iyo ciyaarihii oo leh qodobo xiise leh, islamarkaasina aan ku eegi doono dalka Koonfur Afrika oo abid markii ugu horreysay usoo gudbay qeybaha dambe ee ciyaaraha. Sidoo kale waxaad maqli doontaan madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo isagu ka qaybgalaya qeybaha dambe ee ciyaaraha lagu soo xirayo dunida ee ka socda Maraykanka, ayada oo dhinaca kaleetana sheeko xiise leh aan idiin hayno oo ku salaysan haweeney markii horeta ahayd Jewish amaba dadka Yuhuudda ah, islamarkaasina soo muslintay, haatan oo iyadu kitaabka Qur-aanka Kariimka ah ku bixisa 8 saacadood oo wakhtigeeda ah goobaha ama kulamada ciyaaraha halka ay ka socdaan adduunka ee dalkan Maraykanka. Dhammaan arrimahani waxaa ila faaqidi doonta Soodo Xuseen oo sida aad arkaysaanba gobolka Ohio uga jirta khadka. Soodo, waa subaxnimo hore oo iyadu Khamiis ah, 25 ay tahay bisha Juun sanadka 2026-ka. Soo dhowow, bal ugu horreyntii ciyaaraha waxaad noogu bilaabi lahayd.
Sahro, waa mahadsan tahay. Sida aa sheegtay, caalamka waxaa la hadalhayaa waana la filanayaa, maadaama shuruuc u taala ciyaaraha adduunka finalka marka uu gaaro wadanka lagu qabanaya madaxweynihiisa ay ka qayb qaataan, haddii maaragtay iyo madaxweynaha labada wadan ee markaasi finalka isugu yimaadana ay kasoo qayb galaan. Waxaan la soconnaa maaragtay in dhanka siyaasadda Donald Trump dad badani ay aada ugu kacsan yihiin oo already ay bilaabeen maaragtay ka hadalkiisa inuu ka qayb qaadan doono ama uu kasoo muuqan doono ciyaarta finalka oo ka dhacaysa magaalooyinka New York, New Jersey laysku dhaho, garoonka MetLife oo finalka noqon doonaa 19-ka bisha Luulyo ama July. Marka dad badan ayaa weli hadal ka keenaya, waa arki doonaa. Sida aad la socotid, Trump waxa uu ka qayb qaatay ciyaartii basketballka ee naadiga maaragtay Knicks oo kasoo jeedo maaragtay magaalada New York, xilligaasi oo taageerayaasha intooda badani markuu garoonka soo galay ee buu ku wada dheheen. Marka sidii mid lamida ma la kulmi doonaa, yaase finalka isugu imaan doonaa ayaa xiise gooniya ma aragtay ciyaaraha adduunka maaragtay u sameynayso. Dadka waxay leeyihin waxaa beel aa lahayd in Trump uu kasoo qayb galo, Maraykan iyo Iiraanna finalka isugu imaadaan, laakiin taasi inay dhacdo xaqiiqdii aad iyo aad ayay u yar tahay, Sahro.
Waa tahay. Waxaa jirta in ciyaarihii dardar ay weli ku socdaan, kuwoodii maanta ugu dambeeyey haddaad dib noo xasuusisid mid iyo labo.
Sahro, sidaan hore u sheegnay, guruubyada qaar ayaa maalmihii ugu dambeeyey maanta bilowday in lagu kala baxo. Ciyaartii ugu dambeysay ayaa la dheelay, qofkii nasiib lahaa, qofkii rajo ka lahaa inuu soo gudbo, qofkii bixi lahaa. Gruupka A ayaa hadda lagu kala baxay oo wadanka maxaa kula Mexico hore usoo gudbay. Ciyaartii ugu dambeysay Czech Republic ayuu 3 gool iyo 0 kaga badiyey. Czech boorsooyinkooda ayay xirxirteen oo waa ay noqonayaan, maadaama maaragtay ciyaartii ugu dambeysay laga adkaaday. South Africa iyo South Korea ayaa wada kulmay. South Africa ayaa hal gool daqiiqadii 62aad ciyaaryahanka Maseko oo u dhaliyey u horseeday inay markii ugu horreysay kasoo gudbaan, usoo gudbaan wareegga loo yaqaano knockout stageka. South Africa waa markii ugu horreysay ciyaaraha adduunka kasoo qayb galayaan marka laga soo tago 2010-kii oo wadankooda lagu marti qaadayay oo ayna u baahnayn inay waxyaabaha la dhaho qualificationka ama israreebka oo aysa soo marin. Taariikh ayay dhigeen. Ciyaartooda groupka ama xigta waxay la dheeri doonaan xulka qaranka Canada oo asagana kamid a wadamada hor maaragtay marti qaadaya koobkani. Maalinta Axadda ayay magaalada Los Angeles ku wada dheeli doonaan. Ciyaar xiiso badan ayayna noqon doontaa. Mexico waa ay soo gudubtay sida aan sheegnay. South Korea, Koonfurta Korea, rajadeeda waxay ku xirnaan doontaa, maadaama ciyaarahan adduunka ay 48 kooxood ka qayb qaadanayaan, labada koox ee ugu horeyso automatic ayay usoo gudbaan, Sahro. Saddexda kaalinta saddexaad kooxaha galay ee group kasta oo 12-ka ah ayaa sideed ka mida laga soo xulan doonaa. Marka haddii ay Korea rajadaas ay heshana dib maaragtay waa ay usoo gudbi doontaa haddii ba idmo. Mexico waxay iska hor imaan doonaan mid kusoo baxda ciyaarahan booska loo yaqaano kaalinta saddexaad. Groupka B, Switzerland iyo Canada oo hore usoo baxay ayaa kaalinta koowaad isku haysta. 2 gool iyo 1 Switzerland ayaa ku badisay, Vargas iyo Manzambi ayaa u dhaliyey. Taasina waxay u horseeday kooxda koowaad inay noqdaan groupka. Canada ayaa laba noqotay. Bosnia oo Qatar ka badisay 3 iyo Halne waxay rajo u leedahay ayadana inay maaragtay kaalinta saddexaad gasho, laakiin ciyaaraha inta ay kasoo dhammaanayaan koox kastoo kaalinta saddexaad gashay waxay sugi doontaa fursadda ay heli doonaan haddii ba idmo. Gruupkii ugu dambeeyey ee gruupka la yidhaha C ayaa isna lagu kala baxay. Wadanka Brazil ayaa kaalinta koowaad galay, 3 gool iyo 0 Scotland ayuu kaga badiyey. Vinicius Junior ayaa laba gool dhaliyey, Matheus Cunhana gool ayuu dhaliyey. Morocco iyo Haiti ay gruupkaasi ku wada jireen, Morocco ayaa 4 gool iyo 2 kaga badisay xulkan qaranka Haiti. Xakimi, Saberi, Raximi iyo Yaasiin ayaa goolasha u dhaliyey. Morocco Brazil kow ayay kusoo baxday, waxaana isku dhibco ayay yihiin, laakiinse Brazil waxay kow ku heshay, Sahro, xagga gool dhalinta oo ay ka sarreyso. Morocco waxay is arki doonaan oo la dheeli doonaan mid ka mid a Holland, Japan iyo Sweden oo magaalada wadanka Mexico ay ku wada dheeli doonaan 30-ka bisha. Saddexdan kooxood mid ka mida ayay is arki doonaan haddii ba idmo. Maxaan ku rahdaa, Scotland rajadooda ayagana kaalinta saddexaad ayay galeen, waxayna ku xirnaan doontaa markii ay soo afjarmaan. Sida aan hore u sheegay, xulka Haiti ciyaarihii oo dhan ayuu maaragtay halkaasi ka haray. Haddii aan ku darsado, Sahra, beri ayaa maaragtay guruubyada kaleeta saddex gruub la kala bixi doonaa. Gruupka E, Curacao iyo Ivory Coast ayaa wada dheeli doona. Ivory Coast hal ciyaar ayay soo badisay. Jarmalka oo hore usoo baxay Ecuador ayay is arki doonaan, halka Japan iyo Sweden groupka F ay wada kulmi doonaan. Tunisia iyo wadanka Netherland ama Holland ayaa ayagana kulmi doono. Ugu dambeynna Paraguay iyo Australia groupka D, ciyaar xiiso badan, Maraykanka waxa uu marti qaadi doonaa xulka qaranka Turkiya oo ay ku wada kulmi doonaan. Inkastoo Maraykan uu hore usoo baxay, Turkigana laga badiyo, boorsooyinkiisa biri xiran doona, ayaa waxaa la ogaan doonaa Maraykanka awoodooda inta ay la eg tahay, haddii ay ka badin karaan Turkiga iyo haddii ay maaragtay u baahan yihiin inay muddo kaleeto ciyaaro kaloo xiiso badan ay dheelaan si loo ogaado awoodooda inta ay la eg tahay. Waxyaabaha ugu qosolka badan waxay tahay, Sahro, marka la dhegeysanaya TV-yada Maraykanka ciyaarahan soo gudbiya sida Fox Sports, waxaa moodaa maaragtay Maraykanka marka ay dheelayaan ciyaartooy kasta waxay leeyihiin "the best in the world", waa kan ugu fiican caalamka. Commentatorada la fadhiya waxaa ka mid ah nin u dheeli jiray naadiga Arsenal ee xulka qaranka Faransiiska oo 98-dii ciyaarihii adduunka ku guuleystay, 2002-diina Yuurihii ku guuleystay, la yiraahaa Thierry Henry. Mar kasta oo ninkan Maraykanka commentigaa sameeya, sidaas intuu yiraaha ayuu halkaasaa u fiiriyaa, uu leeyahay ninka ma fiyoow yahay mise Ronaldo iyo Messi iyo maxaan ku rahaa Mbappe, dadkaasaa laga sheegaa.
Mise waxbaa u dhiman?
Markaas wuxuu leeyahay America waa kooxda ugu fiican. Macnaha waxay aaminsan yihiin Maraykanka oo mar walba ma aragtay haddii ay baadma ciyaartani habeen dambe meelaha waaweynka ee lagu fiirsanayo oo haya ayaan ka qayb qaadan doonaa, Sahro, oo live uga soo tabin doonaa sida ay u socoto. Waxay leeyihiin "We believe that we can win", macnaha waxaan aaminsannahay inaan ku guuleysan doono ayay leeyihiin. Marka waxaad leedahay, waxaa la isleeyahay Maraykanka riya ayuu ku jiraa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa hagaag. Sowda abid markii ugu horreysay ayaa dalka Koonfur Afrika waxa uu u gudbay wareegga kaleta ciyaaraha. Maxay ka dhigan tahay taasi?
Sahra, waa taariikh gooniya wadankaasi ayay ka dhigan tahay. Weliba waxay maaragta ka dhigan tahay in Morocco iyo South Africa ay yihiin labadii wadan oo Afrikaan ugu horreeyay oo guruubyada kasoo baxo. Marka waxaa rajo badan laga qabaa wadamo kale sida Ivory Coast, Ghana haddii ay noqonayso, Algeria. Marka waynu arki doonaa Senegal. Wadan kasta oo Afrikaan oo soo gudbo annaga ayaa faa'iido noogu jirta haddii maaragta qaaradda Africa aynu kasoo jeedno, maadaama fursad badan ay u siinayso oo dadweyne badan ay soo jiidan doonto taageernimadooda. Laakiin waxyaabaha qosol kale waxa ay tahay, Sahro, xulka qaranka South Africa Afrikaan badan oo qaaradda kasoo jeeda waa ay kasoo horjeedeen, waa ay ku adkeynayeen ciyaartii weliba ay Mexico la dheeleen ugu horreysay, maadaama South Africa maaragtay xaqdarrada ay kula dhaqmayso dadweynaha qaaradda Africa ka yimid ee wadankooda sida qaxooti ahaan ugu nool, oo ay aaminsan yihiin in wadankaasi laga saaro oo la yidhaha ereyga xenophobic, ma aragtay cunsurnimo ay kula kacaan. Sidaas darteed ayaa keenta oo Soomaalida ay ku jiraan, Itoobiyaanka, Nigerianka, wadamo badan ay ku jiraan. Laakiin taariikh ayay dhigeen 2010-kii. Taariikhdii ugu horreysay ay dhigeenna waxay ahayd inay noqdaan wadankii Afrikaan ugu horreeyay ciyaaro adduunka wadankooda lagu qabtay. Marka waynu arki doonaa marka ay gudbaan iyo Canada ciyaarta ay la dheeri doonaan iyo sida ay noqon doonto haddii Eebba idmo.
Waayahay, sheeko xiisale ayaa rabaa, Soodoy, inaan dadweynaha la wadaagno ani adiguba, waana haweeneydan kuu muuqanaysa sheekadeeda. Gabadhan sida wargeysyadu ay qorayaan waa gabar muslimad ah, laakiin markii horeeto u dhalato qoys Jewish ah. Waxay u wareegtay inay muslim noqoto 20 sano muddo haatan laga joogo. Xaalad baa qabsatay, qoyskeedii baa ku kacay, dadkeedii baa deeriyeen. Kadib muddo kadib struggle fara badan oo ay martay, hadda waxa ay u qidmeynaysaa diinta Islaamka, waxa ay faafinaysaa kitaabka Qur'aanka Kariimka ah, ayadoo tegaysa mid ka mid ah magaalooyinka lagu qabanayo markaasi ciyaaraha adduunka. Gabadhan bal sheekadeeda, Sowdo, haddaad qayb ahaan noo sharaxdo anigiyo daawadayaasha.
Daaru Huda Qur-aan Online, kaasoo sana dugsiyeedkan qaadanaya arday kooban oo kala joogta qaaradaha adduunka, islamarkaana la barayo barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada aasaasiyaadka higaadda afka Carabiga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada, axaadiista nebigeenna iyo weliba fiqiga Islaamka. Haddaba qudhigaagu ka cilmi qaado dugsiga Daaru Huda Qur-aan Online oo kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca, kaasoo ay kuu joogaan macallimiin khubaraa, kuwaasoo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteenna Islaamka. Wixii faahfaahina waxaad ka wacaysaa taleefannada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa inaan wakhtiga ka faa'iidaysanno kana cilmi qaadano dugsiga Daaru Huda Qur-aan Online.
Sahro, sida hore u sheegnay, kubadda cagta waxay keentaa, maaragtay, taageerayaashooda isdhexgalka adduunka ugu weyn. Haddii ay noqoto in dagaalo wadankaasi uu ka dhacayo, haddii ay noqoto diimaha, haddii ay noqoto dadka, maaragtay, kala duwan midabka ay u dhasheen. Gabadhani fursad waxa ay ka qaadatay in taageerayaal badan inta aysan ciyaarta bilaabanin garoonka hortooda ay cabaar ku baashaalaan oo ay isku salaamaan oo ay sawiro ku qaadaan. Dad xataa waxaa jira tiro badan oo aan ciyaarta galayn, laakiin garoonka, maaragtay, ku baashaalaya. Marka sida sheega waxay leedahay Qur-aanka Islaam, maaragtay, Qur-aanka waxaa ku qoran yahay labada luqad, Ingiriiska lagu turjumay iyo luqadda Isbaanishka. Sidaas darteed ayayna dadka, maaragtay, uga sheekeynaya aad leedahay macnaha Islaam waa diin aad u wanaagsan, diinta Muslimka waa, ma aragtay, qaabka ugu fiican oo qofka bini'aadanka uu ku noolaan karaa. Marka fursad aad u wanaagsan ayay halkaasi ka heshay. Ayada keliya ma aha, diimo kale oo badan ayaa jira, Sahro, sida aanu ognahay, oo isku dayay inay ka faa'iidaystaan. Qolooyinka la yidhaha Krishtanka sidoo kale ayay sameeyaan, laakiin gabadhani waxaa lagu leeyahay maadaama horey ay u ahayd u haysan jirtay diinta Yahuudda oo haddana ay muslim noqotay, oona ognahay waayadii ugu dambeeyey Falastiin waxaa ka dhacay in, maaragtay, Yuhuudda oo diintaas haysato ee dadka muslimiinta ama dadka, maaragtay, masiixiyiinta diinta Krishtanka haysta ay dhibaato badan ku hayeen, ayaa, maaragtay, keentay in dad badan ay soo jiidasho ay mutaysato arrinteeda.
Waxaa si cajiiba ay u tiraahday: hal goal ayaan leeyahay ama hal hadaf, hadafkeyguna wuxuu yahay in dadka oo dhammi ay muslimiinta u arkaan, ayay tiraahday, sida ibni aadamkoo kaleeto. Sidaad sheegtayna way soo qaadanaysaa arrinta ee dagaaladii Israa'iil ay ku qaaday Falastiin oo kaleeto iyo, maaragtay, xataa arrinta Iiraan oo kaleeto. Waqti adag ayayna sameynaysaa xaaladan oo aad iyo aad muhiim u ah, maaragtay, in dadku isdhex galaan, isbartaan, diimaha, maaragtay, kala gedisan dadku ay haystaan, ay noqdaan dad, maaragtay, isu gudbi kara si dhinacba dhinaca kaleeto uu ula hadli karo oo xataa laysu qancin karo. Waa tahay, Sowdo, maxaad ku daraysaa?
Waa halkaasay noo joogaysaa haddii Eebba idmo, maadaama diintii aan ka hadalna wax laga daba dhigi karo ma leh.
Waayahay, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii ciyaaraha caawa oo ay si wada jira halkan idinkala socodsiinayeen sheekooyinka ciyaaraha ku salaysan iyo guud ahaanba ciyaarihii xiisaha lahaa ee dhacay iyo kuwa dhici doonaba. Sowdo iyo Sahro waxay idin leeyihiin nabadgelyo, isma dhaafno.